الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Alacraaf ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena insha Allahu tacaala aayadda 160. Waqaطacnaahum 12 asbaatan umama, aayaddaasaan ka bilaabeynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa qisooyinkii reer Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil wixii dhex maray. Waqaطacnaahum, waxaanu ka yeelnay reer Bani Israa'iil, bimacnaa sayarnaahum wey. Reer Bani Israa'iil waxaan ka yeelnay 12, 12, asbaatan oo qabiil, umaman oo ummado ah. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nebiyullaahi Muusa waxaan u waxyoonnay, id waqti waxaan u waxyoonnay, istasqaahu ay ka waraab dalbeen, qowmuhu qowmkiisu ay ka waraab dalbeen, ay weydiisteen inuu Ilaahay u weydiiyo in Ilaahay waraabiyo. Waxaan u waxyoonnay an idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa, alxajara, dhagax. Fanbajasat, halkaa waxaa ku jirta ushiibuu dhagaxii ku dhuftay. Fanbajasat, markaasay burqatay oy dilaacday, ama fanbajasat waxaa burqatay oo dilaacday, minhu dhagaxa xaggiisa waxaa ka burqatay, 12, 12 caynan oo il, 12 il baa ka burqatay. Qad calima, xaqiiqe wuxuu ogaaday, kullu unaasin, dad walba iyo reer walba wuxuu ogaaday, mashrabahum, meeshay ka cabi lahaayeen biyaha. Wadallalnaa, waan hoosaynay, calayhim, reer Bani Israa'iil korkooda, alghamaama, daruurihii baanu hoosaynay, ku hoosaynay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, calayhim korkooda waxaan ku soo dejinnay, almanna, galladii, iyo wasalwaa, shimbirihii kuuskuusnaa. Kuluu baan ku dhahnay, faqulnaa lahum wey, waxaan ku dhahnay, kuluu cuna, min tayibaati maa, shay wanaagyaalkii, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuunaana, maynan dulmin, walaakin kaanuu, hase yeeshee waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Waqaطacnaahum 12 asbaatan umama. Ilah wuxuu leeyahy waqaطacnaahum, waxaanu u qaybinay, waxaanu ka yeelnay reer Bani Israa'iil 12 asbaatan oo qabiil. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen 12 laamood ama 12 qabiil ama 12 lafood, waxaad dhahdaba. 12-kaana waxay ka imaanayaan carruurtii Nebiyullaahi Yacquub baa. Waxay ahaayeen, imisay ahaayeen? Iyagaa 12 ah, waan arki doonaa. 12-kaa bayna reer Bani Israa'iil ka farcameen. 12 qabiil baanu ka dhignay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil. Wa awxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowmuhu, annagii horey u soo marnay xilligii ay tiiha ku jireen, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, xilligaa ay u dhexeeyeen Shaam iyo Masar, tiihana ay ku jireen iyo wareerka, xilligaa weeyaan. Xilligaabay Nebiyullaahi Muusa waxay weydiisteen, ay ku yidhaahdeen, Ilaahay waxaad noo weydiisaa inuuna waraabiyo, roob iyo biyo inuuna siiyo. Nebi Muusena Ilaahay buu u weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Dayib, awxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowmuhu, markii reerkiisu ay ka waraab dalbeen, ay dhaheen Rabbi noo weydii inuuna waraabiyo. Markuuna weydiistay, waxaan u waxyoonnay Nebi Muuse an idrib bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa, alxajara, dhagax. Asha waxaad ka dhigaysaa jinsiya.
Dhagax alla dhagaxaa doonto ushaada ku dhufo, iyo in la yidhaahdo alxajara dhagaxii, dhagaxaa laguu tilmaamay keliya ku dhufo, iyo in la yidhaahdo dhagax alla dhagaxii kaa soo horbaxa ushaada ku dhufo, keebaa mucjiso ku jirtaa? Waxay mucjiso ku jirtaa in la yidhaahdo dhagax alla dhagaxaa doonto ushaada ku dhufo. Haddaad ku dhufato biyaa kaaga iman. Daayib, halkaa marka waxaa ku jirta fadaraba, waa ku dhuftay, waa la iska fahmaya. Markuu ku dhuftay Nebiyullaahi Muusa dhagaxii ushiisii, markiiba waxaa burqatay oo dilaacay dhagaxii xaggiisa, waxaa ka soo burqaday 12 caynan, 12 ilood. Maadaama iyagu ay ka koobnaayeen 12 lafood, dhagaxii Nebi Muuse ushiisa uu ku dhuftayna waxaa ka soo baxay 12 iloodoo biyo ah. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, marka reer walba wuxuu ogaaday meeshuu biyaha ka cabi lahaa. Taasi marka waxay ahayd nicmo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil xilligii tiiha ay ku jireen, iyagoo weliba Rabbi caasiyey. Wadallalnaa calayhim alghamaamana waa isla xilligii tiiha. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu hoosaynay oonu ku haraynay calayhim korkooda alghamaama, daruurihii baanu ku hoosaynay. Biyahana waa u soo saarnay, qoraxdiina waxaan ka xijinnay daruur, daruur baasaa u kor saarnoo qoraxdii ka celinaysa. Intaa keliya maahane, wa anzalnaa waxaan u soo dejinnay calayhim korkooda almanna. Almanna sidaan ku soo marnay Suuratu Albaqara, waxaa wanaagsan in lagu fasiro wax walbo Ilaahay reer Bani Israa'iil uu ku galladaystay xilligaa ayaa maniga laga wadaa. Culammada qaar waxay yidhahdeen maya, maniga waxaa laga wadaa maado sida xabagtoo kale ah oo geedaha Ilaahay u saari jiray subxaanahu wa tacaala, sida malabkoo kalena u macaan ayaa maniga loola jeedaa bay yidhaahdeen bacdu alculamaa. Wasalwaana waxaa weeyaan waa shimbirihii kuuskuusnaa, waa shimbir hilib macaan, ugaarsigiisuna fudud yahay, kaana waxaa weeyaan waan u soo dejinnay. Marka maxaa la isugu daray? Biyihiina waa la siiyey, raashinkiina isagoo diyaarsan baa loo soo dejinayey, qoraxdii iyo kuleelkii iyo saxarihii ay ku noolaayeenna Ilaahay daruur buu ka xijiyey. Nicmo badan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaas baa waxaan ku dhahnay buu yidhi Alle, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay wanaagyaalkiisa cuna. Waa nagii Suuratulbaqara ku soo marnay. Nicmadaa miyay ka shukriyeen? Maya. Waa kuu yidhi lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Basashii iyo bocorkii waa kuwii dalbaday. Waxay yidhahdeen cuntada maalmuu la soo dejinay, anagu ma rabne, beeraley baanuna, beertaanu naqaanaa, Ilaahay noo bari dhulkaas waxaan kala soo baxaynaa, hanaga joojiyo howshan. Nicmadii kamayna shukrin. Daacib Ilaahay marka wuxuu yidhi maadaama aynan ka shukrin, wamaa dalamuunaa namaynan dulmin, falka ay sameeyeen annaga dhib noomayna geysan, walaakin kaanuu, laakiin waxay ahaadeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Iyagaa isdulmiyey, laakiin Ilahay waxba maynan geysan subxaanahu wa tacaala. Dayib, aayadda marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow inay bannaan tahay sidaan Suuratulbaqaraba ku soo sheegnay, jawaazu tawasul biducaa'i asaalixiina alaxyaa, dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah in la odhan karo Ilaahay noo barya, Ilaahay waxa noo weydiiyey. Tawasulka qeybihiisa bannaan bay ka mid tahay. Sida reer Bani Israa'iil bay ugu yidhaahdeen Nebiyullaahi Muusa, Ilaahay inoo weydiiye inuuna waraabiyo. Qofkii marka khayr lagu tuhmayo iyo wanaag in la yidhaahdo Ilaahay noo bari, ama adugu aa u tagtaa tiraahdo waan xanuunsanayna Ilaahay caafiye ii weydii, dhibkaas haysta Ilaahay iga saara ii weydii, way bannaan tahay. Laakiin ruuxa saalixa ah bishardi waa inuu nool yahay, waa inuu ku maqlayo. Hadduusan noolayn markaa waa shirki inaad barido ama aad tiraahdo isagoo dhintay, Sheekh hebelow Ilaahay waxaad ii weydiisaa Isagaaba duco u baahan, muxuu Ilahay kuu weydiin? Wuuba geeriyooday. Isagoo kaa maqan oo ku maqlaynin haddaad tiraahdo, "Sheekh hebelow, waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay waxaa ii weydiisa," iyadana shirki. Waa inuu kula joogo, ku nool yahay, ku maqlayo. Waad odhan kartaa markaa, "Shiiqow ama walaalow, Ilaahay ii bari," subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ayadaa ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bini Israa'iil iyagoo Rabbi caasiyey, Suuratulmaa'ida sidaan ku soo marnay, Beytulmaqdis furta markii la yidhi, waa ku yidhi, "Idhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun." Ayadoo cadaab Ilaahay ku soo dejiyey, haddana Ilahay halkaa ugama tegin subxaanahu wa tacaala. Nicmada iyo barwaaqada baa Ilaahay siinayay subxaanahu wa tacaala xilligaa ciqaabta ay ku jireen, iyadiina kamayna shukrin. Ayb, waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, qiila la yidhi lahum iyaga lagu yidhi, uskunuu dega, haadihi alqaryata magaaladan dega, oo wakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda waxaad ka cuntaan, xaysu meel alla meeshii shi'tum aad doontaan, waquuluu waxaadna dhahdaan, xitatun mas'alatunaa, codsigannaga iyo waxa aan Ilaahay weydiisanaynay, xitatun waa dembi dhaaf, ridid in Ilaahay inoo dembi dhaafo. Wadkhuluu gala, albaaba iridii gala, sujadan idinkoo khuduucsan oo rukuucsan oo isdullaynaya gala. Intaa haddaad samaysaan, nakfir waanu dhaafaynaa, lakum idinka, khadii'aatikum gafafyaalkiinaanu idin dhaafaynaa. Sanasiidu waana siyaadin doonnaa, almuxsiniina kuwa samafala ajarka iyo wanaaggaan u siyaadin doonnaa. Maxay sameeyeen marka? Fabaddala way badaleen oo way badel qaateen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, qowlan hadal bay bedeleen. Ayb, hadalkii lagu yidhi bay bedeleen. Qowlan hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum iyaga lagu yidhi. Fa arsalnaa markaasaan dirnay, calayhim korkooda waxaanu ku dirnay, rijsan cadaab oo min asamaa'i xagga sare ka ahaaday. Bimaa kaanuu, maxaa cadaabka loogu diray? Bimaa shay sababkii ama bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii ay ahaadeen, yadlimuuna kuwa dulmi sameeya iyo maxaa weeyaan iyo dembi. Dayib, tana waa mid kaleo markii ay furteen Beytulmaqdis baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, uskunuu haadihi alqarya, war magaaladan aada furateen dega, wa kuluu minha xaysu shi'tum, wax walba magaaladaa yaalana waa idiin bannaan yahay, meeshaad doontaan ka cuna, laakiin waxaa laydinka doonayaa inaad Ilaahayna dembi dhaaf weydiisataan, magaalada markaad gelaysaanna idinkoo khuduucsan oo isdullaynaya inaad gashaan. Labada arrimood baa la weydiistay. Waquuluu waxaad dhahdaan, xitatun mas'alatunaa xitatun, codsigeennu waa ridid Ilaahay inuu naga rido dembigeenna. Wadkhulu lbaaba iridiina gala, sujadan idinkoo rukuucsan oo khuduucsan. Sujadan bimacnaa idinkoo sujuudsan maaha, leanna ruux sujuudsan siduu iridda u geliya? Sujadan halkan waxaa laga wadaa bimacnaa khaadiciina wey, idinkoo khuduucsan oo isliidaya oo waxaa weeyaan caddaynaya inaydan awood lahayn, awooddaad magaalada ku furateen ay tahay tii Ilaahay iyo Ilaahay idin fududeeyey. Labada arrimood sameeya. Haddaad samaysaan labada arrimood, nakfir lakum khadii'aatikum, gafafyaalkiina idiin dhaafaynaa. Sanasiidu waana siyaadin doonaa, almuxsiniina kuwa samafala ee camalkooda hagaajiyey, iyagana ajarka iyo hawaabkan u siyaadinayna. Intaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray. Ayib, culammadu waxay yidhahdaan markay Baytulmaqdis furanayeen, Nebi Muusena ma noolayn, Nebi Haaruunna ma noolayn. Yaa la socday baan dhahnay? Suuratulbaqara kusoo sheegay. Yaa la socday baan dhahnay? Yuushac ibnu Nuun, saasay leeyihin culammadu. Ayib, markii intaa laga codsaday, fabadela aladiina dalamuu minhum qowlan, hadalkii waa bedeleen. Hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleen.
Oo nebiga wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiila libanii Israa'iila udkhuluu lbaaba sujadan waquuluu xitatun, fabadaluu wadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim wa qaaluu xintatun fii shaciira. Madax adeeg halkay ka gaareen, idinkoo rukuucsan oo khuduucsan magaalada galaa la yidhi, beddelkeedii intay fariisteen dabada ku siqeen. Halkii la yidhi xidatun dhaha, ilaahow dembi dhaaf, iyadana waxay ku bedeleen xintatun fii shaciira, xabad khamadi ah, khamadi, hal xaba khamadi ah, mir khamadiya ku bedeshay. Dayib, waa madax adeeg meeshii ugu dambeysay wey. Waxay dhibay ku haysaa inay dhahaan ilaahu inoo dembi dhaaf, iyagoo khuduucsana magaalada galaan. Intaa un waxay ka tahay amarka Ilaahay inay khilaafaan, niman madax adag. Dayib, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala arrinkaa markay sameeyeen, fa arsalnaa calayhim rijzan min asamaa, cadaab baan xagga sare kaga soo dejin. Cadaabka waxay leeyihiin culummadu wuxuu ahaa daacuun. Daacuun baa Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala, nag ka dhigay. Oo nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi altaacuunu rijzu cadaabin cudiba bihi man kaana qablakum. Daacuunku wuxuu ahaa cadaab Ilaahay uu ku cadaabay ummadihii idinka horreeyey. Daacuunna annagii ka soo hadalnay. Daacuunku ma ahan kan Soomaalida u taqaana. Daacuun Soomaalida waxay u taqaanaa caloosha ku baxdaa, soo ma? Dayib, daacuunkaa ma aha. Daacuunku waa cudur inta badan finan yaryar baa ruuxa jirkiisa ka soo baxaya oo qandho kulul wey. Bacdulculama waxay yidhahdeen daacuunku waa cudur walba oo baaha oo faafa, sidii kii hadda iminka dhammaaday karoonihii, daacuunkaasaa la yidhahdaa bay yidhahdeen culummadu. Amaa kan Soomaalidu taqaano daacuun lama yidhaahdo. Dayib, sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadaabay, cudur faafaa Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Miyuu Ilaahay u dulmiyey? Maya. Bimaa kaanuu inay ahaadeen darteed yadlimuuna kuwa dulmi sameeya. Dulmi bay la yimaadeen, Ilaahay ma dulminin subxaanahu wa tacaala. Dayib, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxr. Baaraka allah fiik. Was'alhum, weydii Nebi Maxamedow yahuudda kula joogta, can ilqaryati magaaladii, allatii taasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri xeebta, kaanat ahayd xaadirata albaxri xeebta midii ku taallay wey, xeebta agteeda, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri badda xeebteeda ama xeebta agteeda ku taallay. Id waqti weydii yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti maalinka sabtiga dhexdiisa. Id waqti bay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum malaygooda, kalluunkooda, malaayaashooda u imaanayay kalluunkii. Yowma maalinkiibuu kalluunkii u imaanayaa, yowma sabtihim dhe. Id waqti bay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum kalluunkooda yowma sabtihim, yowma maalinka sabtihim ay sabtiyeysanayaan, yowma sabtihim maalinkay sabtiyeysanayaan ay sabti tahay, shuracan xaal uu yahay mid muuqda ama isagoo biyaha dul sabaynaya ayuu u imaanayay. Wa yowma maalinka laa yasbituuna aynan sabti ahaynna laa ta'tiihim kalluunkii u imaan maayo. Kadaalika sida ayaanu nabluuhum u imtixaamnaa dadka, bimaa shay sababkii baanu ku imtixaamaynaa ama bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Dayib, was'alhum can ilqaryati alatii, waa dhacdo kale wey oo reer Bani Israa'iil ku saabsan. Hadda meeqa dhacdaan soo marnay? Dhacdadii koowaad waxay ahayd xilligii Tiiha, nicmooyinkii Ilaahay siiyey. Tii labaadna waxay ahayd markay Baytulmaqdis furteen. Tanna waxaa weeyaan magaalo la yidhaahdo, culammadu waxay ku sheegaan Aylah bay magaceeda ku sheegaan. Xaggee ku taalla waa la isku haystaa. Culamo qaar waxay yidhahdaan Urdun meelaha. Dayib, adugu Baytulmaqdis bay ka agdhowda magaalada. Rabbi wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd xaadirata albaxri, xeeb bay ku taallay, magaalo xeebeed bay ahayd. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamo ku yidhi Maalinka sabtiga ah kalluun ma daban kartaan. Annaga soo nalama dhihin maalinka jimcaha markii la aadaamo ganacsi waa xidhan yahay, soo maha? Iyagana waxaa lagu yidhi maalinka sabtigaa kalluun ma jiro, leanna iyagu sabtigu wuxuu ahaa sida annaga inoogu yahay jimcaha. Dayib, iyagana sabtigaa jimca u ahaa. Rabbi wuxuu ku waajibiyey sabtiga kalluun ha dabanina, maalmaha kala dabta. Waxaa imtixaan kala noqotay maalmihii kale kalluunkii lama helayo, maalinka sabtiga ahna xeebtii iyo bannaankii iyo culamada qaar waxay yidhahdeen bannaanku isku soo tuuri, xeebta bannaankeeda iqaado, soo garan, wuu muuqmuuqan, wuu ag marmarayaa maalinkii sabtiga. Maalmihii kalena waxaa weeye markii qalabkii iyo shabaqii iyo wixii lagu soo dabanaya la daadiyana lawaa salku tegaya, waa imtixaan. Ayib, id yacduuna fi sabti, id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, malaayaashoodii iyo kalluunkiibaa u imaanaya, yowma sabtihim, maalinkay sabtiyeysanayaan kalluunkiibaa imaanaya, shuracan isagoo biyaha dul sabaynaya. Sabtigii biyuhu dul sabayn waa iska muuqda. Wa yowma maalinka laa yasbituuna aynan sabti ahayn maalmihii kale, laa ta'tiihim kalluunkii imaan mayso, kalluunkii imaan maayo. Dayib, xiitaan hadda waa malay. Luqadda Soomaaliga waa mudakar waa mise waa mu'anath? Ma laba mise waa dhadig? Ya kalluun ma laba mise waa dhadig luqadda Soomaaliga? Malayna waa lab, luqadda Carabiga laakiin waa mu'anath. Bad oo kalaa la mida, bad luqadda Soomaaliga ma laba mise waa dhadig? Bad ya Soomaaligii waa ya badda wuu dhaqaaqay maa la dhimis, way dhaqaaqday, ya way dhaqaaqday wa soo maha?
Macallin, bad waa lab.
Bad ba laba mise waa dhadig af Soomaaliga?
Soomaaliga wixii xoog leh, ahaan wixii xoog leh oo samaysan kara, qaaliban labkaa la siiyaa.
Hay-adda af Soomaaliga bad maxaan leenahay?
Waxaan u qaadanaynaa lab ahaan inay tahay marka.
May markii Soomaaliyeynayno
Bad soo maaha? Baddaa lab.
baddaa, baddii baa liqday baan leenahay mise baddii baa liqay? Maxaa laba mise waa dhadig Soomaaligaas? Baddii baa liqday ma dhadig baa mise waa lab? Soo dhadig maaha? Mayna dhadig hayn? Ya baddii wuu dhaqaaqay maa la dhihi mise baddii baa dhaqaaqday baa la dhihi? Ya baddii baa cuntay waa dhadig, luqadda carabigana waa lab. Ha, taasa rabaa inaan idinku baraarujiyo. Albaxru luqadda carabiga waa mudakar, luqadda Soomaaligana waa mu'anath. Hadda markaa fasiraysa isugu fasira marka ya anu markaan idiin fasiraya tafsiirka in badanna waa maray, Soomaaligiina idinkugu fasira. Tusaale hadda laa ta'tiihim kalluun af Soomaaliga waa maxay? Waa lab, laakiin luqadda carabiga meesha maxaa ku qoran? Dhadig. Marka saa ula socda. Ayib, wa yowma maalinka laa yasbituuna aynan sabtiyeysanaynin, laa ta'tiihim uma imaanayso baa meesha markii la yidhaha la macnayo, laa ta'tiihim ma imaanayso, laakiin af Soomaaliga waa maxay? Kalluunkii ama malaaygii uma imaanayo. Ayib,
Wax yaraan ku darsanaya. Luqaduhu luqad walbaaba sibay u cabirtaa.
waa saas.
Hadda Ingiriis haddaad ahaan lahayd si kalan u sheegi lahayd.
Sax.
Carabigu siba u cabiraa, Soomaaliguna siba cabiraadiisu leeyahay.
Waa saas.
Waxaa laga yaabaa wax annaga lab noo ah markii la cabirayo in luqadda carabiga ay dhadig noqoto.
Waa sax.
Luqadda carabiga wax dhadig u ah markaan anagu cabirayno inay lab noo noqoto. Marka luqadaasay ku xiran tahay hadba.
Waa sax. Ma waa saas. Marka luqadeena Soomaaliga baa inta badan ku wadaynaa. Saas. Ayib, kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Aayadda marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Kow horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadda. Marka koowaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay cidda wax walba fududaysa, ruuxa waxa uu doonayay cidda u fududaysa, wixii uu doonayay u keenta, isagii iyo wixii istustaayey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalluunka inuu maalinka sabtigaa bannaanka yimaado Ama waxaa weeyaan muxuu ahaay u istuso reer Bani Israa'iil, maalmaha kalena la waayaay, waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka waxay ku tusi wax walbaad doonaysa Ilaahay magangal, Ilaahay baa arrimaha fududeeye, Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Sidaa maalinka sabtiga Ilaahay bannaanka u keenay baa Ilaahay kugu keenaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay mararka qaar macsidii iyo xumaantii kuu fududayn karo, ay ku hormarmari, sida reer Bani Israa'iilba kalluunka u hormarmarayay, soo maaha? Waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ila dilu, waxaa ka mid ahaa rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal. Nin baa waxaa u yeeratay haweeney laandheerad ah, qurux badan, meel cidlay wada joogaan, wax walba waa fudeed, iyadaa u yeeratay. Yacni macaasidii dhinac walba ka fududa, soo ma arkays? Kadibna yidhi innii akhaafu Allah. Waxaa dhici karta ruuxii xaaraantii inay hor marmarto, ribadii iyo siduu wax ku heli lahaa in loo fududeeyo, xalaashiina uu heli waayo. Waxaa dhici karta markii jimcaha la aadaamo in kastan badan uu ku yimaado, soo ma arkays, iyo salaaddii lagu jiro, marka kalena la waayo. Intaasoo dhan marka maxay tusi? Waa imtixaan. Haddii marka ribadii ay ku hormarmarto, xaaraantii ku hormarmarto, marka dambe aad tiraahdo sidii reer Bani Israa'iil oo kale aad xeeladaysato. Reer Bani Israiil maxay sameeyeen? Suuratulbaqara ku soo marnay. Sabtiga ha kalluumaysanina la yidhi. Jimcihii bay marka waxaa weeye barkadihii noqoteen, wixii wax lagu dabanayay shabaqiina daadsadeen jimcaha. Sabtigiiba u soo gelayaa kalluunkii, ma la taabanayo, Axaddii baa la qaadanaya. Marka waxay leeyihin annagaa sabti wax dabannay oo kalluumaysanay, jimcaanu dhigannay, Axadna hee waanu la baxnay. Xaaraantii ribadii markay ku hormarmarto haddaad xeeladaysato sidii reer Bani Israa'iil, iyaduna imtixaankan baad soo geliy, soo ma arkaysa? Waana imtixaan. Mararka qaar Ilaahay baa kuu fududaynba xaaraantii, waa aad bay kuugu fududaan. Waxaa la rabaa markaa inaad ku baraarugto oo arrinka aad ka istaagto. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xiyalka, sida hadda aan sheegnay, xaaraantii ama wax Ilaahay xaaraamtimeeyey in loo xeeladaystaaye waa dembi weyn, waa dembi weyn waa daayib. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ka reebay arrinkaa, meeqay u qaybsameen? Waid waqti ka sheekay qaalad ay tiri ummatun koox oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, lima maxaybaad taciduuna u waaninaysaan qowman dad, dadkaasoo Allaahu Allah muhlikuhum uu yahay midkii halaagaya, aw amase mucadibuhum uu yahay midkii cadaabaya, cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Qaaluu waxay dhaheen qoladii wax waaninaysay, macdiratan cudurdaarasho daraaddeed baan u waaninaynaa, ilaa rabbikum Rabbigiin aan u cudurdaaranayno, walacallahum yattaquuna iyo inay isjiraan daraaddeed oo Ilaahay ka baqaan. Falamaa goortii nasuu ay ka tageen maa shaygii dukiruu bihi lagu waaniyey, ayaan anjaynaa waxaan badbaadinay aladiina kuwii yanhawna reebayey can isuu'i xumaanta reebayey waan badbaadinay. Wa akhadnaa waxaan qabannay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab baan ku qabannay ba'iisin daran oo baas leh, bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii baan ugu qabannay ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Falamaa goortii catow ay madax adeegeen camaa shay xaggii ay ka madax adeegeen nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, ayaan qulnaa waxaan dhahnay lahum iyaga waxaan ku dhahnay kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina oo dulloobay. Daayib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil maalinkaa ka kalluumaysaninuu ku yidhi. Way kalluumaysteenoo way xeeladaysteen. Markay xeeladaysteen ama nahyigaa uu yimid, saddex bay u qaybsameen baan dhihi karnaa, saddex kooxood. Koox waa kuwii xadgudbay oo maalinkii sabtiga ah U xeeladaystay. Qolana waxaa weeyaan waa qolo lahayd waxaani waa dembiye ka jooga. Qolo saddexaadna waa qolo aan la hadlinba, umaba ay dhaqaaqinba. Saddexdaa bay u qaybsameen. Ilaahay wuxuu ka bilaabay subxaanahu wa tacaala qolada hadda u dambaysoo ah qoladii aamustay. Waid qaalat ummatun, koox baa waxay tihi oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, yay la hadli? Kuwii wax waaninayey. Maxaan dhahnay? Kuwo dembiga galay iyo kuwo waaninaya iyo kuwo aamusay. Kuwii aamusay baa hadlaya markaanta. Yay la hadlayaan? Kuwii wax waaninayey. Waxay ku yidhaahdeen: lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan, qowman dad allaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida, qoom Ilaahay uu halaagi doono ama cadaabi doono cadaab daran, maxaad isaga daalinaysaan? Faraha ka qaada, halaagii cadaab baa ku soo socdee. Kuwii wax waaninaya baa hadlo, waxay dhaheen: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaan u waaninaynaa cudurdaarasho, Ilaahay baan u cudurdaaranaynaa oo xilkiina saarnaay baan gudanaynaa. Walacallahum yattaquuna, iyo inay isjiraanoo Ilaahay ka baqaan. Waa qoladii wax waaninaysa. Daayib, saddexdaas u qaybsameen. Saddexdaa markay u qaybsameen, xaggee marka ciribtoodii iyo caaqibadoodii maxay noqotay marka? Kuwaana kalluunkii bay dabteen oo amarkii Ilaahay bay jebiyeen, kuwana waa waaniyeen, kuwana waa ka aamuseen. Halkaa waxaad ka garan markii la joogo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, dadku saddexdaas bay qaybsamaan. Ama intishaaru lmunkar, munkarka iyo xumaantu markay faafto, dulmigu bato, dadku saddexdaasay u qaybsamaan. Qayb waa qaybta daalimiinta ay dembiga ku jiray, qaybna waa kuwa dhahaya war waxaani waa xumaanay joojiye, qaybna waa kuwa aamusan oo isku fiirsanaya xumaanta ay samaynayaan fiirsanaya. Saddexdaasay u qaybsameen. Mid walba xagguu ku dambeeyey marka? Falamaa goortii nasuu ay ka tageen, yaa ka tagaya? Kuwii dembiga samaynayey. Maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey markay ka tageen oy waanadii qaadan waayeen, anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta reebaya waan badbaadinay, kuwii dembiga samaynayana wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxaan ku qabannay bicadaabin ba'iisin, cadaab daran. Ayb, bimaa kaanuu yafsuquun. Oo cadaabkaa wuxuu noqday in Ilaahay ku yidhi kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeera loo bedelay. Daanyeero ayaa Ilaahay u bedelay subxaanahu wa tacaala, iyagoo bini aadama suuradoodii muuqaalkoodii daanyeeraa laga dhigay, kadibna waa la halaago, waa la baabi'iyey. Labada cadaaba la isugu dara. Aayadaha marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Kow, aayadaha waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan ka fahmaynaa almaqsuud alacdam min inkaari almunkar, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Maqsuudka iyo ujeedka laga leeyay horta muxuu yahay? Munkarka in la reebo ujeedka ugu weynee laga leeyahay aayaddaa inoo sheegtay. Kow, markaad xumaan reebayso ujeedkaagu waxaa weeyaan macdiratan ilaa rabbikum, Rabbigaa xilkii uu ku saaray inaad gudato, cudurdaarato, cudurdaar hadhow aad yeelato. Ilaahay anigu waan reebay waana sheegay, in lagaa qaato qasab maha. Nebi Maxamed baa hadlayey oo waana sheegayo oo aan laga qaadanin. Adigu waajibka ku saaran waa maxay? Ruuxa aqoonta leh inuu munkarkii iyo xumaantii reebo, waa macdiratan ilaa rabbikum. Qasadka iyo ujeedka labaadee laga leeyahay munkarka la reebay waxaa weeye walacallahum yattaquun, dadkan xumaanta laga reebay inay Ilaahay ka baqaan ay xumaanta ka joogsadaan. Adiga marka ma fiirinaysid war talo ma lagaa qaadan doonaa mise lagaama qaadanayo. Xilkii ku saarnaay baad gudan, sababka aad munkarka u reebaysana walacallahum yattaquun, iyo inaan aakhiro lagu dhihin maxaad xumaanta u reebi weyday. Leanna waxaan soo marnay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Reer Bani Israiil Ilaahay wuxuu ku lacnaday kuna eedeeyey xumaanta iskamayna reebi jirin. Dayib, bal culammadu waxay sheegeen reer Bani Israiil markuu mid reebo xumaanta maanta oo maalin labaad reebo, maalinka saddexaad asaab dhex gelaya bawshi, maalinka saddexaad kale ku soo jeesan.
Ayb, taana waan ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sunnat ullaahi subxaanahu wa tacaala fii cibaadihi. Sunnada Ilaahay ee kowniga ah ee addoommadiisa waxaa weeye anjayna aladiina yanhawna can isuu. Mar walba dadka xumaanta reeba, ambiyada iyo inta raacday xumaanta reebayaayay, in Ilaahay badbaadinayo mar walba subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba in Ilaahay badbaadinayo. Kuwii xumaanta laga reebee qaadan waaye wanaaggana, waxaa u taalla waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ayb, falamaa catow camaa nuhuu canhu. Waxaa su'aal isweydiin mudan, laba kooxood baa Ilaahay sheegay, soo maha? Kooxdii xumaanta reebtay waa la badbaadiyey, kooxdii xumaanta samaynaysana daanyeeraa loo bedelay. Yaa inoo dhiman? Kuwii aamusay. Kuwii aamusay Ilaahay kama hadlin subxaanahu wa tacaala. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay liana aljaza'a min jinsi alcamal. Maadaama iyagu aamuseen, iyagana Ilaahay baa waa ka aamusay. Ammaanna ma mudna oo wanaag maynan farin, ciqaab iyo cadaabna ma mudno, xumaan maynan samaynin. Laakiin culummadu waxay isku khilaafeen hal kaanuu min alhaalikiin aw min annaajiin, ma kuwii badbaaday bay raaceen mise kuwii la halaagay ee halaagsamay? Waxaa loo badanyay jumhuurulmufasiriin ay qabaan inay badbaadeen, waayo aayadda bilowgeeda maxay dhaheen? Lima taciiduuna qowman illaahu qowman allaahu muhlikuhum aw mucadib. Xagga waxay caddaynaysaa inay xumaantan nacayeen, raallina hee aynan ka ahayn. Waa marka labaada Ilaahay wuxuu caddeeyey kuwii dulmiga sameeyey inuu cadaabay. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwan dulmimaba samaynba. Waxaa loo badayay marka in Ilaahay badbaadiyey, laakiin waa laga aamusay, lama ammaanin, lama ammaanin. Ayb, falama catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Halka waxaa ku jira xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, alqiradatu waalkhanaasiir hiya mima musikh. Daanyeeradan iyo doofaaradan dhulka saaran ma reer Bani Israa'iilkii Ilaahay masaxayba ah? Oo waa reer Bani Israa'iil oo Ilaahay bedela wax meelaha yacyaacay. Daanyeerada iyo doofaaradan asalkoodii ma reer Bani Israa'iil ba? Su-aashaasaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay: ina Allaha lam yuhlik qowman fayajcalu lahum nasla, wa ina alqiradata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalik. Ilaahay hadduu ummad halaago, taran iyo wax ka sii farcamaayo Ilaahay kama reebo. Marba haddii muuqaalkoodii la bedelo, muddo kadib haddana waa la baabi'inaya, halaag baa loogu daraya. Daanyaraa loo bedelay, waa la arkay, waa lagu cibro qaatay, kadibna way dhimanayaan, waa la halaagi. Wuxuu yidhi nebigu: waina alqiradata waalkhanaasiir, doofaarada iyo daanyarada joogaayey, kaanuu qabla dalik, reer Bani Israa'iil ka hor bay jireen. Soomaalida qaar baa aaminsan doofaarada iyo daanyaradu inay yihiin reer Bani Israa'iil oo muuqaalkoodii iyo suuraddoodii la bedelay. Dayib, reer Bani Israa'iilka qayb ka mid a aaminsan jiirka iyo khuraafaadkay aaminsan yihin bay ka mid tahay. Jiirkay way soo dhoweystaan iyo daanyeerada iyo Hindida qayb ka mid a xitaa waxyaabada qaarkaas ay aaminsan yihin. Jiirka kuwa soo dhoweystay iyo daanyeerada waxay leeyihiin waa aabbahay oo isa soo bedelay iyo hooyaday isa soo bedeshay iyo bay aaminsan yihiin. Dayib, marka waxaa waxba kama jiro leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waid ta'adana rabuka layabcaana calayhim ilaa yowmi alqiyaama. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbiga reer Bani Israa'iil wuxuu ogeysiiyey layabcaanna walle inuu diri oo bixin calayhim korkooda wuxuu ku soo bixinayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaaro, man ruux yasuumuhum dhadhansiiya suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay weye. Wa inahu alla lagafuurun, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ayb, waid ta'adana rabbuka layabcaanna calayhim. Ilaahay wuxuu ogeysiiyey reer Bani Israa'iil intaasoo dembiya markay galeen, ambiyadii Ilaahay laayeen, amarkii Ilaahay qaadan waayeen, kitaabkii Towreed qaadan waayeen, wax walba xumaan ay sameeyeen. Ilaahay wuxuu ogeysiiyey reer Bani Israa'iil In ilaa laga gaaro maalinka qiyaamo Ilaahay inuu mar walba ku diri doono cid dhadhansiisa cadaabkiisa ugu xun. Xilli walba Ilaahay wuxuu ku dirayaa reer Bani Israa'iil iyo Yahuud, oo Ilaahay ku soo bixinayaa man yasuumuhum suu'a alcadaab, cid dhadhansiisa cadaabkiisa ugu xun. Ilaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Sulaymaan, kutubta haddaad akhriso, ninkii Bukhtansar oon soo marnay baa baabi'iyey magaaladu, aniga ku soo marnay, kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatin calaa curuushiha. Cusayr markuu soo maray magaalada lahaa Ilaahay siduu magaalada u noolayn, reer Bani Israa'iil bay ahayn. Magaaladoodiina waa la baabi'iyey, iyagiina waa la laayey, dumarkoodii waa la addoonsaday, iyagana waa la addoonsaday. Sanawaad buu addoonsanayay ninka. Zaman walba iyo xilli walba Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israiil wuxuu ku diraa cid dhadhansiisa cadaabkiisa ugu cun. Suurat Lisraa baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacala: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi he latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Aayadaha baa Ilahay ku caddeeyey: in axsantum axsantum lianfusikum, ayb, wain cudtum cudna. Aayadaha Suurat Lisraa. Mar walbaad fasaad iyo xumaan samaysaan, markii la addoonsanayo Ilaahay cidda uu ku diray, ma in Ilaahay dulminayo, iyagaa sabab u ah. Waa niman dhib badan oo inta badan dadka dulmiya. Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii Nebiga Ilaahay soo saaray ee Madiine isugu yimaadeen, saddex reeroodoo reer Bani Israa'iila deganaa. Xaggey ku dambeeyeen? Labana waa kii qaxiyey nebigu, midna waa kii laayay. Nebigu ma isagaa maagay mise iyagaa dhibka waday? Iyagaa dhibka waday. Khaybar baa lagaga daba tegey, iyagaa dhibka waday. Xilli walba markay yaro soo adkaadaanba, Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Alisra wuxuu ku yidhi: markii la idin baabi'iyo oo la idin gumaysto, haddana muddaan idin siinaynaa, wiilasha iyo hantida iyo awooddan idin badinaynaa. Reer Bani Israa'iilow, markaad soo kacdaan, haddaad fasaadka bartii ka bilowdaan iyo dulmiga, haddana cid kaleaan idinku diri buu Ilahi subxaana wa tacaala. Hadda waxaa u dambeeyey oo cadaabkiisa wuxuu dhadhansiiyey zamankeennan ninkii Jarmalka ahaa, soo maaha? Hitler. Hitler kadib haddana hee, uma radadnaa lakum lkarata. Ilahi wuxuu yidhi waxaan idiin badinaynaa wiilasha iyo xoolaha iyo barwaaqaa laydin siin. Haddii marka in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha, faida jaءa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum. Waa ballan Ilahay wey subxaana wa tacaala. Haddaad xumaanta halkii ka sii wadaan, cid un baan soo diraynaa, ciddaaba idin baabi'in, idin gumaysan, cadaabkiisa xuna idin dhadhansiin. Taariikhda reer Bani Israiil haddaa akhrisan waa tabtaa, qarni walbaba cid baa Ilaahay ku diraa, wuxuuna dhadhansiiyaa cadaabkiisa ugu xun. Waana ballan Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israiil uu ka qaaday, fasaadka iyo xumaanta hadday joojin waayaan in lagu dirayo man yasuumuhum suu'a alcadaab. Daayib, haddana waad garanaysaa adduunka waxay ka wadaan. Waid waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa reer Bani Israiil wuxuu ogeysiiyey layabcaanna, waa dhaar, wallaahi inuu diri Alleh calayhim korkooda wuxuu ku soo dirayaa ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, man cid buu ku soo dirayaa yasuumuhum dhadhansiiya suu'a alcadaabi, cadaabkiisa u xun. Laakiin Suurat Lisraa Ilaahay wuxuu ku xiray: haddaad fasaadka joojisaan, Ilaahay idinku diri maayo. Laakiin markii Ilaahay idiin barwaaqeeyey, haddaad fasaad bilowdaan, ciddaa Ilahay waa soo diri, meesha doonta waa ka imaato, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado ama midaan diin haysan baa noqodu doono, cid baa Ilahay ku diraya subxaana wa tacala. Ina rabbaka lasariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Waqaطacnaahum, waanu kala geynay reer Bani Israa'iil, fi lardi, dhulka dhexdiisaanu ku kala geynay, umaman, iyagoo ummado ah. Minhum waxaa ka mida reer Bani Israa'iil alsaalixuuna, kuwa wan wanaagsan, wa minhum waxaa kaloo ka mida duuna daalika, kuwa ka sokeeya aan wanaagsanayn. Wabalownaahum, waan imtixaanay reer Bani Israa'iil, bilxasanaati, xaalad wanaagsan baan ku imtixaanay, xaalado wanaagsan, iyo wasayi'aati, xaalado xunba, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Fakhalafa waxaa dib maray min bacdihim gadaashooda khalfun, ubad xun, carruur xun, kuwaasoo wariisuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towraad ah. Ya'khuduuna, waxay qaadanayaan ubadkaas iyo carruurta, carada haadaa, kan dheeftiisa, aladnaa, ee dhowaanshaha badan.
Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan, sayukfaru, waa la dhaafi doonaa waxaan samaynayno, lana anaga waa naloo dhaafi doonaa. Walxaal bay sidaa odhanayaan, in ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun, dheef, miluhu, kaa oo kale ah, ya'khuduuhu, ay qaadanayaan. Alam yu'khad, miyaan la qaadin, calayhim, korkooda miyaan laga qaadin, miihaaqulkitaabi, kitaabka ballankiisii adkaa? Oo ballankaa muxuu ahaa? Anlaa yaquuluu, inaysan odhanin, cala Allaahi, Allah korkiisa inaysan ku odhan, ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaysan ku odhan. Oo wadarasuu, soomaysan akhrin, maa wixii fiihi, kitaabka ku jiray. Wadaaru laakhiratu, daarta dambe ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii bay u khayr badan tahay, yattaquuna, isjirayo, Ilaahay ka baqay. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Waaladiina, kuwa, yumasikuuna, haysta, bilkitaabi, kitaabka ku dheggan, oo wa aqaamuu, oogay, asalaata, salaada, inaa anagu laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiina, kuwa muslixiinta ah ajarkooda dayici mayno baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqaطacnaahum, waxaa Ilaahay ku abaalmariyey reer Bani Israa'iil, qaطacnaahum fi lardi, waan kala geynay, ummad aan wada soconin baa ka dhignay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhulkii baan ku kala geynay, iyagoo wada dhashay oo wada nool oo meel wada degan ayayna haddana wada soconin. Waqaطacnaahum fi lardi umaman, waa wax Soomaali haysta. Reer Bani Israa'iil markay intaasoo dembi galeen, Ilahay wuxuu leey waxaan ku abaalmarinay inaanu kala geyno, dhulka ku kala geyno. Bimacnaa taladoodiina waan kala geynay oo isma jecla, waa isla jireen reer Bani Israa'iil. Qaarkood qaarka kale ay gumaysanayeen, qaarkood qaarka kale ay laynayeen, iyagoo wada degan bay kala go'naayeen. Waqaطacnaahum fi lardi umaman, saas wey. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik. Hadda haddaad reer Bani Israa'iil taariikhdooda dib u akhriso, waxaa lagu leeyahay Maraykan mid baa jooga, Yurub mid baa jooga, Carabaha waxaa loo akhri reer Bani Israa'iila jooga, Afrikadan iyo Etoobiyadan kuwa reer Bani Israa'iila jooga maqli. Dhulkii ku kala daadsan yihin. Soomaalina maanta waa sidaa. Ya hadda weligii Soomaalinima la haystaa, laakiin waxaad maqli doontaaye Soomaali Amerikaana, Soomaali Yuruba, Soomaali Caraba, Soomaali meelo kale jooga. Dayib, dhibkaasoo dhanna Ilaahay waa uu noo sheegayo. Reer Bani Israa'iil kitaabkii bay ka tageen, maynan qaadan kitaabkii Ilahay. Way akhriyeen, mana qaadan. Wax walboo kitaabku ka reebana way samaynayeen. Dayib, marka reer Bani Israa'iil la akhrinayo, inta badan Soomaalin baba kugu soo dhici xaqiiqatan. Reer Bani Israa'iil markaa qisadooda akhriso, ummaddeennan Soomaalidaba kuu sawirmayo xaalka ay ku jirto. Ayib, minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik. Ilahay wuxuu yihi reer Bani Israiil waxaan ku imtixaanay bilxasanaati wasayi'aat. U fiirso, barwaaqo Ilahay waa ku imtixaamay reer Bani Israiil in loo barwaaqeeyey, wasayi'aatina waa lagu imtixaamay. Dhinac walba imtixaanka Ilahay kaga keenay. Muxuu Ilahay sidaa u sameeyey? Lacallahum yarjicuuna, si bay u soo noqdaana Ilahay ugu soo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Ma soo noqdeen? Rabbi wuxuu yidhi fakhalafa, waxaa dib maray oo dhaxlay, min bacdihim, iyaga gadaashooda, khalfun, ubad xun, carruur xun baa dhaxashay, kuwaasoo wariisuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towraad ah. Maxay sameeyeen kuwa? Ya'khuduuna, waxay qaadanayaan, carada haada aladnaa, adduunyadan dhow dheefteedii. Xaaraantii bay dhinac walba ka qaadanayaan, laaluushkii, ribadii, xaaraantii bay qaadanayaan. Ayb, intaa waxaa sii dheer, wayaquuluuna, waxay leeyihiin iyagoo xaaraantii ku dhex jira, sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa insha Allah, Ilahi waa gafuur raxiim. Sidaasay leeyihiin iyagoo dembiga ku dhex jira. Markay leeyihiin Ilaahay baa noo dembi dhaafi doonaa, wain ya'tihim caradun miluhu, xaaraantii mid lamid a haddii hadda soo marto, ya'khuduuhu, waa qaadanayaan isagoo ku haya Ilahay waa gafuur raxiim, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Ilahay wuxuu yidhi alam yu'khad, miyaan la qaadin, calayhim, korkooda, miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballankii misma laga qaadin, ballankii adkaaya kitaabkii Towraad ah, anlaa yaquuluu, inaynan odhan, cala Allaahi, alla korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale laysan ku odhan. In iyagoo dembigii ku dhex jira haddana uu istikfaarsanayaan, taa mogta waa dembi weyn wey. Adoo dembigii gacanta kula jira haddana inaad tiraahdo astaqfirullah, astaqfirullah, dembigiina halkan ka wado, taa waa dembi weyn waay. Laanna waa nuuc yara Waxaa ku jira ihaana ku jirta inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba aada fududaysatay adoo dembigii ku dhex jiray, haddana istikfaarsanaya. Soomaalida way sameeyaan, isagoo qof cayn weli istakfirullah way sameeyaan Soomaalida. Dembiguu ku jira wuxuu leeyahay Ilaah noo dembi dhaafee, uu sii wadi ruuxa. Marka maxaa la rabaa? Dembi dhaafka iyo toobada waxaaba shardi ah dembiga inaad ka dhex baxdo, ka qoomamayso ayaa la doonaya. Haddii kale reer Bani Israa'iil baad u ekan. Wadarasuu, way soo akhriyeen oo way akhriyeen, maa fiihi, waxa kitaab ku jira way akhriyeen, haddana waxaasoo xumaanay samaynayaan. Waddaaru alaakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwii bay u khayr badan tahay, yattaquuna, Ilaahay ka baqay. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Waaladiina kuwa marka yumasikuuna haysta oo qabsada bilkitaabi, kitaabkii, oo kitaabkii xifdiyey, ku camalfalay, ku dhaqmay, wa aqaamuu salaata, salaadiina oogay. Ayb, waladiina yumasikuuna bilkitaabi, salaaddu way ku jirtaa, laakiin gooni baa loo soo saaray si loo caddeeyo weynigeeda. Ina anagu laa nudiicu, dayaci mayno, ajra almuslixiina, kuwa muslixiintaha ajirkooda dayaci mayno. Waid waqti ka sheekay marka aayaddii u dambeysay qisadii reer Bani Israa'iil, reer Bani Israiil qisadoodii aayaddii u dambeysay. Waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, nataqnaa, aanu kor yeelnay, aljabala, buurtii. Dayib, fawqahum, buurtu af Soomaaligu waa dhadig, luqadda Carabiguna waa lab. Markaad fasiri, marka haddaad tirahdo waid goortii nataqnaa aanu kor yeelnay aljabala, buurkii buu noqon, Soomaaliguna waa maxay? Buurtii. Waa iska ogaho. Fawqahum, korkooda xaal uu ahaaday, kaannahu, sidii isagoo ah, dullatun, dallaayad, daruur aad moodid. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, annahu, soo ma artid damiirka loo celiyey waa mudakar, annahu jabalkii waaqicun inuu yahay mid dhacaya bihim, iyaga ku dhacaya. Markay yaqiinsadeen ayaan qulnaa lahum, wey waxaan ku dhahnay, khuduu qaata maa aataynaakum, waxaan idin siinay, biquwatin, xog iyo dadaal ku qaata, oo wadkuruu, ku dhaqma, maa fiihi, waxa kitaabka ku jira, lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga baqdaan oo isaga jirtaan. Tanna waan soo marnay, Suurat Albaqara ku soo marnay, muxuu ahaay, Suurat Nisaana waan ku soo marnay. Warafacnaa fawqahum utuur. Kitaabkii Towraadha bay ku dhaqmi waayeen, way qaadan waayeen. Buur dhan baa inta lasoo fujiya korkooda la keenay. Ma qaadanaysaa mise waa laydinku fariisin? Madaxdeg markii bay sujuudeen. Weliba culimo waxay leeyihiin markay sujuudeen ila waa isku dhejiyeen, ila buurta ku fiirina inay kusoo dhici in kale. Reer Bani Israa'iil waan qaadanaynaa bay dheheen. Dayib, xoog bu ku qaata layidhi, khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi, kuna dhaqma kitaabka, lacallakum tattaquuna. Haddaad ku dhaqantaan maxaad helaysaan? Alla ka cabsi baad ka helaysaan. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.